Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo maanta kulan ay albaabadu u xidhnaayeen la qaatay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka kula hadlay afaafka hore ee aqalka Golaha Wakiilada Somaliland wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, wuxuuna faahfaahiyey ugu horeyn waxyaabaha ay guddiga ka wada hadleen, isagoo wasiirku sheegay inay guddiga ka wada hadleen arrimaha xogta waxbarashada ay guddigu kasoo ururiso gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Wuxuuna wasiirku intaasi sii raaciyey howlaha habsami u socod ee imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee fasalka sideedaad iyo weliba dugsiyada sare ee fasalka afraad. Waxauna yidhi wasiirku ugu horeyn:
Hadlaynay xogaha ay ka soo ururiyeen degmooyinka ee ku shuqul leh adeegga waxbarashada ayaanu ka wada hadlaynay. Ay noo sheegeen sida waxay soo arkeen iyo waxay naga doonayeen inaanu qabanno, waananu ka wada hadal. Wanaagsan buu marayaa. Maalin imtixaanku uu ka wanaagsan yahay lama arag maanta, waa wada nabad. Bal iskuullada taga, in qof joogo moodi maysid imtixaanka dhulka lagu qaadanayo. Haddaad iskuulka ugu weyn tagto, waxaad odhanaysaa, "War miyaan cidi joogin meesha?" Halkii berigii hore dadku ay ka buuxi jireen, warqadda la tuurayo, ciyaalka ma garanaysaa meesha yaacaya. Maanta maalin way ka wanaagsan tahay oo na soo martay maba jirto.
Geesta kale, wasiirka uu telefishinka Badda Cas weydiiyey su-aaluu nuxurkeedu ahaa waxay u joojiyeen 10kii kaalmood ee ardayda ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ee dalka oo hore ay ardaydu ugu tartami jirtay ayaa waxa uu ku jawaabay:
Tan topku wuxuu ahaa marka horeba ii dheh buu ahaa, waa la joojiyey, jirina maayo. Top 10 ma jiro. Ardayda waxaa lagu qiimeynaya iyo iskuullada averageka ay keenaan, iskuulku averageka ardaydiisu ay gaadho weeyaan waxaa lagu qiimeynaya.
Ugu dambeyntii, waxaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ka hadlay shirkado uu sheegay inay ka joojiyeen khadka internetka sababo la xidhiidha imtixaanaadka, waxauna yidhi wasiirku:
Sababtoo taqaanaa waa smartphone-ku yaanu shaqaynin, yaan qishku aanu soconin. Sababto waa caadi, qof walba uu ogyahay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjiyo, sawirqaado sare Cabdirashiid Daahir Faaye, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.